Waxaa maanta si rasmiya xilkii ula wareegay iskuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolkani Awdal, Dr Mustafa Muumin Muuse Geele. Iskuduwaha cusub ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolkani Awdal ayaa markii labaad ku soo noqday isla wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Awdal oo u magacaabay wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland. Wareejintiisa kadib ee saaka ka dhacday wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolkani Awdal ayaa waxaan wax ka weydiiyey dareenkiisa ku aadan magacaabistiisa, waxaana uu sheegay.
Haddaan ka dareen celiyo maanta oo aynu xaalad adag ku jirno, anigu waxaan isleeyahay runtii waa hawl aad iyo aad baaxaddeeda u leh, waa hawl u baahan runtii habeen iyo dharaar in loo soo jeedo. Taasi markaa waxay aniga dareenkayga ka dhigaysaa in arrin culus oo baahsan ay maanta taallo oo khatarteeda iyo dhibteeda leh, culayskeeguna uu cad yahay. Markaa dareen ahaan mas-uuliyad culus inay saaran tahay ayaan anigu dareemayaa maanta. Waxaana runtii iyadoo wax kastaaba jiraan muhiimadda taalla ay tahay in qarankan bulshadan in loogu shaqeeyo hufnaan iyo qorshe cad. Waxaanan uga mahad celinayaa iyadoona markii ugu horreysay een imaado halkan ayna ahayn wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Profesor Cumar Cali Cabdilaahi inuu ii magacaabo oo ii igmado gobolka oon mar labaad ka noqdo isku duwe. Ilaahayna waan ka rajeynaya, waan ka baryayaa, bulshadana waxaan ka rajeynaya inay wada shaqeyn dhowaan.
Geesta kale, iskuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolkani Awdal, Dr Mustafa Muumin Muuse Geele, ayaa waxaan wax ka weydiiyey qaabka uu waajihi doono wacyiga hadda taagan ee COVID-19, siday ula tacaali doonaan ayaa waxa uu sheegay.
Wax kastaba horta tallaabo kastood qaadayso qoraalkeega ayay leedahay, laakiin waxaasoo dhan waxaa ka horeeya qorshe inaad yeelato. Lagama yaabo, dhicina mayso anigu inaan activitygayga ama tallaabadayda ugu horeysa inaan ku bilaabo qorshe la'aan, laakiin qorshe ayaa jira, qorshahaasoo gobol jira, qorshahaasoo qaran jira. Anoo priority-ga saaraya qorshaha wasaaradda horumarinta caafimaadka uu ku hogaaminayo wasiirka horumarinta caafimaadku, wasaaradduna ay ku shaqaynayso, haddana gobol ahaan oon anigu wakiil uga ahay qorshe cad baan ka leehay oo ii qorshaysan inaan sistamkii hore aan ka duwo oo ka bedelo, si markaa hawshu ay u noqoto hawl isku dubadhacsan oo meel keliya laga abaarayo, meel keliyana loo socdo, taarget keliya la leeyahay. Marka ayna jirin oyna imaninna runtii firqooyin ama qaybo kala jeedjeeda, hadday noqoto xagga shaqaalaha, hadday noqoto maamulka heer gobol iyo heer degmaba. Anigoo aad iyo aad ugu rajo weyn uguna qanacsan xubnaha gobolka, hadday tahay guddoomiyaha gobolka iyo maayarka degmada, inaan wada shaqayn dhow aan yeelanno, iyagoo iyaga laftirkooga ballan qaaday miiskana soo saaray inay u daba fadhiisanayaan hawshan wasaaradda horumarinta caafimaadka ee heer gobol. Taasina markaa aniga ay iga sugayaan inaan qorshe ula tago guddidoodaas.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.